Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta inaan kasoo guuleysanay oo aan qabanay nimankii isku dayay inay dhacaan baabuurka u rarnaa ganacsatada, taas oo runtii arrin aada iyo aada u fool xun ahayd. Waxay ciidamada booliisku ku guuleysteen inay alaabtii ay boobeen ee dhanka Somaliland meelaha ka mida la dhigtay inay soo qabtaan, dhinaca kalena Etoobiya gaadhigii loola tallaabay iyo dambiilayaashii u gudbay dhanka Etoobiya in iyana maantana lagu wareejiyey, taasoo runtii ah wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa labada dowladood iyo heshiiskii lagu gaadhay in cid kasta oo dembi ka gasha dhinaca Somaliland loo soo celiyo iyo cid kastoo dembi ka gasha dhinaca Etoobiya inaanu iyagana u celino. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya oo si fiican hawshaasi noogala howlgalay, gacantana noo soo geliyey dambiilayaashii. Kiiskaa ilaa maanta inta u xidhan waa 8 qof, gabagabadiisiina waa la bilaabi doonaa. Waxaan ka sugaynaa dhinaca booliiska iyo maxkamaddu inay abaalkoodii mariyaan. Runtii arrin aada iyo aada u foolxun bay ahayd. Waa saa la socotaan, magaalada Boorame waxay ku taallaa xuduudka ayaa aada ugu dhow, meel xuduudka 3 kilomitr u jirta ayay gaadhi niman ganacsata ah oo reer Somaliland ay leeyihiin ay ka boobeen nimankaasi oo tiradoodu dhammayd 5 qof. Shantaasi qof waxay sameeyeen in ay bililiqo iyo waxaan looga baranin runtii gobolkan, iyo weliba inay hagardaameeyaan dadkii ganacsatada ahaa ee ay afduubteen. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee Somaliland oo si fiican uga howlgalay iyo ciidamada iyo ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya oo iyaguna si fiican dhankoodii uga howlgalay lana qabtay dambiilayaashii. Waa guul. Waxaanan uga digayaa cid kastoo isku dayda inay ka faa'iidaystaan labada xuduud inay mutaysan doonaan ciqaabtaasi, lana qaban doono, tallaabo cadna laga qaadi doono. Asalaamu calaykum.